Iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun gaadhaya 3 sano iyo 6 bilood ay ku riday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyn. Telefishinka Saab ayaa arrintaasi wax ka weydiiyey xeer ilaalinta Somaliland oo hore dacwadani ugu soo oogtay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana uu hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Mawlid Cabdi Muuse, oon weydiiyeen arrintani xukunka Cabdimaalig Muuse Coldoon la siyaasadeeyey, isagoona eedo kala duwan u diray garyaqaanadii u doodayay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Dacwad maalmahaba socotay oo weedaysana ka ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Runtii dacwaddaas aga go-aan baa laga soo saaray. Cabdimaalik ilaa wuxuu lahaa afar qareen, haddii aanan qaldanayn horta saddex qareen waan hubaa. Maxkamaddu maxkamad furan bay ahayd, dadweynaho dhan bay furnaayeen. Runtii dacwadaasina waxay ahayd dacwad ay dhibano ka ahaa qayb ka mid ah iskuulka Abaarso iyo qodob kale oo dhibano ka ahaa qaranku. Maxkamadduna waxay soo saartay go-aan, waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Runtii waan arkay qolo qareen ah oo hadlaysay oo dhaliilaysay maxkamadaha. Waxaana habboon in anagu xafiis ahaan waxay ka hadlayeen inay lahaayeen xeeraalinta wax abaabushay iyo maxkamadiibaa cadaalad darro xukuntay. Runtii waa waxaanu aad iyo aad aan uga xunnahay. Ninkaa nidaam sharciga loo maray, maxkamadda la horgeeyey, wuu isdifaacay, maxkamad furan bay ahayd. Markii xukunku soo baxay dee waxay ahayd in ay barsoska ama u maraan nidaamka xaqa u leeyihiin racfaanka. Dee Somaliland intii jirtay waxa weeye garsoorkan uu shaqaynayay, qaraynaa jira intii Somaliland jirtayba maxkamadaha ka doonayay oo senior ah, qarayno kale ayaa jira oo rag dhalinyaro ah oo soo baxay oo jaamacadaha ka soo baxay oo shaqo hufan haya runtii. Laakiinse waxaa jira group, koox yar oo qareyna ah oo caadaysatay in ay miidiyaha kiis kasta oo halkaa markay ku guuldaraystaan ee doodooda sharci iyo difaacooda markay ku faylgaroobaan ee ay difaaci kari waayaan cidda ay matelayaan dabadda ula baxa. Waxaanu hubaa dadkaas inay yihiin dadaan isku kalsoonayn. Cid culays na saartay iyo meel wax la iskaga yeedhiyey, dee ciddaa le waxbaa la yeedhiyey, ayagaa caddayn.
Dee Somaliland way dhici jirtay in madaxweynaha ama la dhaliilo ama wax laga sheego, si adag loola hadlo, ilaa xubno ka mid ah xubnaha xilalka ayaa iyaga laftirkooda madaxweyneyaasha ka horreeyay wax ka sheegay. Marka maxay kaga duwan tahay dee madaxweynaha dhaliil ama arrin loo jeediyo tani oo ku keentay in dacwad lagu qaado qof?
Hadduu wax ku xoqo oo mashaakil, anagu eedaha kale ee ku taagnaa waxa weeye Cabdimaalik inuu qaranka ama nidaamkeena dowladnimo inuu wax qaldan ama propagando ka sheegay. Sababtaa waxaynu waxna dad dimuqraati baynu, dadka madaxweynayaasha waynu dooranaa. Intii Somaliland jirtay intaasoo madaxweyne oo kala dambeeyay ayaa jiray. Haddii uu ku tilmaamay nidaamkeena ama uu yidhi waa talis ama ummadda uu ku kicinayuu leeyahay, waxa weeye anagu waxa weeye anagu xagga waxaan ka hadlaynaa qodobka 115 inuu ku kiciyey propagando qaranka. Xaq uma laha. Dictatorka shiibku waynu naqaanaa, Siyaad Barraa inagaga filnaa dictatorship, Maxamed Siyaad Barre ayuu inagaga filnaa, aqoon baynu leenahay. Dictatorku waa nin powerka gacanta ku haysta, institution dowladda shaqeeya ma jiro. Inagu waxaanu leenahay intaasoo hay'ad dimuqraadi baynu nahay, hay'addii sharci dejintaa fadhida, hay'addii fulintaa jirta, hay'addii garsoorka oon ka midnayba ayaa jirta. Check and balance baa ka dhexeeya intaasoo hay'adood. Marka wuxun baanu arnu inuu yahay ninkaasi nin in propagandeynaya qaranka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.